Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash ayaa deegaanka Qardho ka dhagax dhigay mashaariico horumarineed oo laga hirgelinayay inta lagu guda jiro sanadkani. Waryaheena Siciid Muumin ayaa warkani inoo eegaya.
Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland ahna madaxweynaha dowladda Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo habeennimada xalay soo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa halkan maanta ka dhagax dhigay laba wado iyo dhisme, kuwaasoo ka mid ah mashaariicda JPLG ee sanadka laga fulinayo magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Munaasabadda dhagaxdhigga waxaa kasoo qaybgalay madaxweyne ku-xigeenka Puntland, mas-uuliyiin ka socda wasaaradda arrimaha gudaha, taliska booliiska Puntland, maamulka mashaariicda JPLG iyo duqa degmada Qardho. Cabdi Siciid Cismaan, duqa degmada Qardho, wuxuu tilmaamay inay saameyn doonaan korjoogteyn muuqato oo la xiriirta hanaanka loo hirgelinayo mashaariicdan.
Saaka halka u taagannahay in aynu dhagax dhinno mashaariicda JPLG-ga ee 2018, 2019, oo runtii halka saaka laga dhex dhigayo laba waddo iyo dayr loo dhisaayo Qardho. Waddada hadda aynu taagannahay oo dhagax dhigayna waxa waddada Wadajir, oo runtii ah 1 kilomitir dherarkeedu dhan yahay. Waddadaas oo runtii magaalada dhexdeeda marta oo wax badan oo baahiya loo qabay si fiicana u anfici doonto haddii Alla yidhaahdo ummadda ku dhaqan magaalada Qardho iyo qayb gaar ahaan xaafadda Cambo, oo runtii waddada tan ay ubuc u tahay meelo badan oo ka mid ah laamaha dawladda. Marka farxad baynoo tahay in maanta uu naga soo qayb galo madaxweyne xogeenka dowladda Puntland. Waan ku faraxsannahay saakana noo dhagax dhigay waddooyinkan. Aad baan uga mahad celinaynaa iyo tiimka ayno oo runtii muddo badan aan wada shaqaynay, saakan halka nagu soo booqday. Hawl badan oo wada qaban doona insha Allahu tacaala.
Master Mek, maamulaha mashaariicda JPLG ahna sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda ELO, wuxuu Puntland ku ammaanay siday heeganka ugu tahay inay ka faa'iidaysato mashaariicdan.
Eastwood, Project Manager, JPLG. This has been a joint JPLG and LIFT and Government of Puntland project. I would like to thank from the outset these very important people and to thank them for their relationship. I would like to thank Mr. Vice President. Thank you very much. On behalf of JPLG and LIFT, I would also like to thank the Deputy Minister of Interior, the DG of MOI, the Governor of Karkar, the Mayor of Qardho, officials from the Ministry of Finance, and the people of Qardho. Thank you very much.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland Cabdiweli Xirsi wuxuu tilmaamay inay dowladda ka go-an tahay ka faa'iidaysiga mashaariicda JPLG, islamarkaasna ay mas-uuliyad adag iska saari doonaan daahfurnaantiisa.
Waxaan leeyahay, annagu waxaanu ku dardaarmaynaa kambaniga, waxaan leenahay in uu dhiso waddo ku habboon shacabka iyo degmada u qalanta inuu u dhiso. Waxaan kaloo leenahay arrinkan waa contribution ay iska kaashadeen dowladda Puntland oo ay ka mid tahay wasaaradda arrimaha, wasaaradda maaliyadda iyo dowladaha hoose, oo contributionkaas oo 79, dowladduna ay bixisay 21. Arrinkaas marka waxaa weeye dhaqaalaheennii ayaa la gelinaya dalka. Marka waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo, dowladdu ilaaliso dadka biyaha sokorta leh iyo waxa ay ku shubaya inay kala dardaarmaan oo ka ilaaliyaan. Waxaan kaloo mahad weyn u naqaynaa donorska iyo hay-adda ILO oo dadaal weyn u gashay inay hawshan qabato, iyo weliba wasaaraddan oo naga maqan howlaha guud oo hawshan iyo injineeradeeda.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna kusimaha madaxweynaha Axmed Cilmi Cismaan Karaash wuxuu ku ammaanay Qardho kaalinta ay sanad walba ka gasho qiimeynta mashaariicda JPLG oo uu sheegay inay hormuud ka tahay.
Farxad bay ii tahay inaan saaka Qardho oo aan aqaanno sida ay mashaariicda uga faa'iidaysto inaan u mahad celiyo, oo aan moodayo inay sannad walba u gasho mashaariicda noocana number one. Aad baan ugu bogaadinaya. Waxaan leeyahay saa ku sii wada, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaad. Waxaan u mahad celinayaa in alaalintii ka qayb gashay oo dowladda Puntland iyo hay-adaha JPLG iyo donorsku ay ka mid yihiin. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan kula dardaarmayaa, aan u malaynayaana inay wasaaradda arrimaha guduhu ay ku talagalkii maamul daadejinka inay, waxaan odhan karaa, way guteen wixii looga baahnaa waajibaadkoodii. Weliba I think inay extra mile socdeen oo wixii looga baahnaa xoogaa kor uga kaceen. Iyagana waxaan leeyahay waa ku bogaadinayaa, saa ku sii wada wasaaradda, waa ku boorinayaa. Aad iyo aad baanu maxay tahay Ugu qanacsannahay shaqada ay hayso wasaaraddu, gobolka iyo degmaduba. Mashruucan waxaan rajaynayaa in shacabku ka faa'iidaysto oo ka faa'iidaysan karo oo uga faa'iidaysto sida loogu talagalay, inay ilaaliyaan sida wasiirku sheegayey. Waxaan kula dardaarmayaa degmada siday awalba u ilaalin jireen inay mashaariicdaas juhdiga badan la geliyey inay uga faa'iidaystaan sida uu yahay.
Dowladda hoose ee magaalada Qardho ayaa dhowaan soo bandhigtay shirkadaha ku guulaystay inay fuliyaan mashaariicdan. Siciid Muumin Axmed, Somali Cable TV, magaalada Qardho.